Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Liibaan Samraan Media, dunida meel kastaa ka joogtaan, waan idin salaamay. Intaas kadib, walaalayaal, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa foojignaan. Qof kasta oo Soomaaliya sawirkan hadduu arkana, sawirkan gadaasheeda aan idiin macnayn doono. Maxamed Nuur Barre, haddaad Soomaaliya mustaqbalka ku aragto ama fariintan hadda hadday kusoo gaarto, dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya la wadaag. Waa jaajuus nagu soo socaan kasii socono. Ninkaasa sawirkiisa aragtaan waxaa la Maxamed Nuur Barre. U fiirsada, waani waxaa malax awaalaya maaha. Maxamed Nuur Barre u fiirsada, dareesku wato, calanka meesha uga dhegan fiiriya. Maxamed Nuur Barre waa nin kilka shanaad ama dowlad gobollada adiga Etoobiya Soomaalida degta kasoo jeeda waay. Ninkaas waa nin jaajuus lasoo diray. Maxamed Nuur Barre fiilka lasoo alifa, fiiri adduunka sida laiskaga iibinaan kuu sheega, fiiri. Waa sababtu gumaystaa markuuna kala goonay, waa waxaa mustaqbalka wax lagaa raba maantay taagan tahay. Maxamed Nuur Barre ciidamada cirka Etoobiya ka tirsan yahay. Waa lasoo tababaray, waktigaa la geliyey, wixii dhan markii uu muhiimaddii lasoo baray uu u baahnaa, xirfaddii ahayd inuu ciidanka cirka ahaado. Maxaa film lasoo dhejiyey? Si ciidamada Soomaaliya uu u galo. Ogow, Soomaaliya hadda waxay haysataa kaftan maaha de. Qofka Ilaah markuu ku ilaalina dee weli uma baahnid mugta. Bakistan iyo Turkiga hub ayna Afrika haysan bay keeneen, diyaaradahan caadeen Afrika dhan xitaa ma haysato. Ninkan waa labo: ama inuu diyaaradda adduunka la xadaa, inuu diyaaradda xado xagga la cararo, ama inuu soo sawiro waxyaala qalabka soo sawiro. Labada mid ay noqonaysaa. Maxaa ku keentay idheh? Ninka ciidamada cirka Etoobiya markuu kasoo qalin jabiyey, si Soomaaliya uu ugu shaqa tagay, mashruuca fiiri, fiilka lasoo dhejiyey fiiriya, waa meelaha ugu jilicsantoo lagaa soo geli kara. Film waxaa lasoo dhejiyey Maxamed Nuur Barre markuu shahaadada ciidanka cirka Etoobiya ee ka mid noqday. War qof raba inuu marka horeba ciidanka cirka Etoobiya ka mid noqdo, shahaado la siiyey already, ninkaan nin Soomaaliba maaba qolofti, xitaa inuu Oromo yaaba laga yaaba, Soomaali ahaynba, afka Soomaaliga barta ama Amxaar, ila isku egyihin Soomaalida iyo Amxaarada mugta. Hortii aan kasii soconno, mawduuc ayaan ka bixin. Wuxuu la yidhi markii uu bartay xirfadii bartay, shahaadadii u qaatay, baa la yidhi caqiidadaada, diintaada ka tag. Haye, sidaas darteed wuxuu yidhi diinteeda kama tegayo. Waayo, waxaa la yidhi haddaa saas tahay ciidanka cirka Etoobiya ee kama mid noqonay, sidee shahaadadaas ka haysta, laakiin diyaarad laguma dhiba, iska fadhiiso. Isla markii fiiriya, yaa warkaan iib geynaayo? Nimanka joogay Jigjiga iib geynayo warkaan, waa isla ayagun waay. Ka soco. Waxaa la yidhi marka nin hadday saas tahay, adoo xirfadaada dadkaaga iyo bulshooyinta Soomaaliya uga faa'iidaysanaya, ma ciidanka qaranka Soomaaliya shaqo u doonatid? Bal fiir hadalkaas yaa. Waa nin 10 sano ciidamada Itoobiyaanka soo carbisteen, af Amxaari caadi ah. U fiirsa dareeska wata, fiiri calanka meesha ugu dhegan, fiiri, fiirsa wejigiisa. Baa hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma u shaqa tagtid oo Soomaaliya marka majaajuus kasii qaadataa? Waa su-aal. Laba nimadi hadda kor waa idiin sheegay. Qofka afka Soomaaliga ku qof kastoo af Soomaaliya adduunka hadda ku hadla maaha Soomaali. Amxaarada afka Soomaaliga baratay, Oromada afka Soomaaliga baratay, Tigreegiya bartay. Sababta u barteen oo kuu sheegayaa. Markii hore ulajeedada ka lahaayeen waa gaajo ka carar, sababtoo dee dadka Soomaaliya Ilaah baa barwaaqay mugti. Nimanka gaajo ka carar Soomaaliya sa ugu noolaataan bay afka u barteen. Laakiin markii dambe waaba dowladdii isticmaasho. Waxaa la yidhi maadaama afka barteen, dadkuna egyihiin, haddayba dhex galaanba ka horeba dadka ka mid noqdaanba. Aan kasii socon ama nimanyo ha la ogaado. Ninkaas Maxamed Nuur Barre u fiirsada, waa ciidanka cirka Etoobiya toos uga mid ahaa. Haddana waxaa la rabaa in Soomaaliya loo soo xawilo, uu J-17ta Bakistaanta keentay iyo F-16 inuu la cararo. War ha la ogaado, war ha la foojignaado, war nimanyo mid kale ogaada: gumaystaha kacad iyo gumaystaha madow. Horta Itoobiyaanka gumaystiisa gumaysta kale muxuu duwan horta mataqaanaan? Qofka Itoobiyaanka gumaysto Asagoo fakriya, gaajaysan, bahdilan ayaa haddana waxa uu ku qancayaa inuu nin Etoobiyaan yahay. Walba wadamadii Afrika caddaanka reer galbeedka Afrika gumaysteen, yah, walba waxbay aqoon iyo cilmiga ka faa'iideen. Etoobiya anigaa tagna weydiiye, asagoo gaajaysan, rafaadsan, bahdilan, dhiban uu haddana waxaa lagu qancinaya inuu nin Etoobiyaan yahay, sida Cabdi Iley oo kale. Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.